Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kulamo ka wada dalka isku taga Imaaraadka Carabta ayaa lagu wadaa in safar kale uu ku tago dalka dariska laha Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa la sheegayaa in casuumaad rasmi ah uu ka helay dowladda Uhuru Kenyatta oo waayo badan xiriirka kala dhexeeya Soomaaliya uu xumaa. Madaxweynaha Soomaaliya waxa uu Nairobi kula kulmi doonaa dhigiisa Kenya Uhuru Kenyatta, waxaana la qorsheynayaa in kulamadooda ay meesha uga saaraan madmadow badan oo muddo kusoo jiray xiriirka labada dal. Labada dhinac ayaa diiradda saari doonaan, sida ay sheegayaan wararka laga helayo, dhammaan khilaafyada u dhexeeyay labada dowladood ee dariska ah ee Soomaaliya iyo Kenya. Dowladda Kenya uu madaxweynaha ka yahay Uhuru Kenyatta ayaa kol hore codsatay in laga qaado xayiraad saaran dhoofinta qaadka la keeni jiray dalka si loogu daneeyo ganacsatada beeraha qaadka ee dalkeeda. Madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa ka mid ahaa madaxdii ka qeyb gashay caleemasaarkii madaxweynaha Soomaaliya, isagoo xilligaasi kulamo la qaatay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay ka wada hadleen xiriirka labada dal iyo in meesha laga saaro wax kasta oo keenaya khilaafka labada dowladood. Inta badan xiisadaha dhexmara Soomaaliya iyo Kenya waxaa salka ay ku hayaan kiiskii go-aanka caalamiga ah ee laga qaatay ee badda dhacda xuduudaha labada dal, kaas oo hadda Kenya aysan u fureynin wado ay kusii wado murankaasi.
Adeegga Dhammays. Isticmaal xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays oo hel unlimited data internet muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays waxa ay kuu wadaraynaysaa data internet iyo ku hadal unlimited ah muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.